Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac, ayaa habeenkii xalay ah xaflad aada u ballaadhan oo casho sharaf ah u sameeyey haween weynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maaryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, barasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi, garabka haweenka xisbiga Kulmiye, xogayaha dhinaca abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye, Sheekh Salebaan Siciid Cali, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan. Munaasabadan ayaa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil inay u mahadnaqayaan haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, maadaama, ayuu yidhi, ay tacab badan geliyeen xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo nidhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xisbigu wuu og yahay abaalka iyo miisaanka iyo qiimaha aad ku leedihiin. Caawa xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale. Waxaa in badan goobjoog u ahaydeen haweenka xisbiga in loo yeedho marka xisbigu howlo leeyahay. Waxaad in badan halkan uga sacabatunteen musharaxiin xildhibaana ah ama heer madaxweyne ah si aad u garab istaagtaan, laakiin caawa way ka duwan tahay oo xisbigu isagoon hawl lahayn buu gartay inuu maamuuso oo uu muuneeyo haweenka xisbiga Kulmiye oo ah lafdhabarta iyo mashiinka wareejiya xisbiga. Waxaad qayb ka soo ahaydeen guulihiis dabajoog ahaa ee xisbigu gaadhay oo laba madaxweyne ay iska beddeleen, iminkana madaxweynihii saddexaad aynu diyaar u nahay, insha Allahu tacaala, sanadka dhammaadkiisa. Guushaana cidda laga filayaa cid kale maaha, waa idinka. Shaahid Cali Cabdilaahi Cali Case oo malaynayo madashii ugu horreysayna caawa ay isugu timaadeen, waa mujaahid xisbiyahana oo markii uu Gabiila joogin ay badan shaashadaha ka daawan jirteen. Dhabar kulankeennan caawa ay isugu nimidna doorka ugu weyn ka qaatay maareeyaha hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, inaa hal mar sacabka u tuntaan baan inaynu mar saddexaad isdiyaarinno oo aynu guusha sii haysanno diyaar uma nihin.
Intaasi ka bacdiina haweenka kala duwan ee xisbiga Kulmiye, weliba qaarkood ay yihiin mas-uuliyiinta xisbigaasi ee gobolka Saaxil, ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, iyaga oo ka mahadnaqay casho sharaftan ballaadhan ee loo sameeyey ee ay caawa sida wanaagsan ugu wada sheekaysteen.
Kulmiye waxaanu barbar taaganahay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay garabkayga haweenka. Runtii haweenka halkan kusoo koobi kara ammaantooda. Xisbigu wuxuu ka dhisanyay waa haweenka, dhalinyaro iyo waayeelba. Haweenka gobolka Saaxil waa kuwii jaranjarooyinka adag labada jeer kala soo baxay labada madaxweyne, xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo baarlamanka soo saaray.
Ugu taariikhda dheeraa Somaliland waa gobolkii Kulmiya iska lahaa. Meelaha qaar baa lagu gorgortamaaye, gobolka Kulmiya ayaa iska leh. Annaguna waxaana taageerayaasha culculus baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse Biixi Cabdi baanu taaganahay, waanu soo saaraynaa, dhexdaanu xidhanahay. Madaxweyne, ku abshir baanu ku leenahay gobolka Saaxil haweenkiisa.
Waa mahadsantihiin, waana ku mahadsantihiin, waananu garab taagannahay.
Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan cadowgeeda Allaha jabiyo.
Barasaabka gobolka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee xisbiga Kulmiye ee iyaguna madashaasi ka soo qayb galay ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay haweenweynaha gobolka Saaxil.
Walaalaheena mucaaradkaa waxaan leenahay, dhiga oo xisbinimada ku soo noqdo. Calanka iyagii kala kaanka ahaa baanu sidanaayey, casaankii iyo buluuggii soo qaato oo labadaasaa inoo reera aynu ku tartanno. Reerkeenu waa inuu kaa noqdo.
Imaado oo golayaal la isugu yimaado laga arrinsadaa, iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa haweenka reer Kulmiye. Iyaga ama ha la garto ama yaan la garanin, ama ha la dhaado ama yaan la dhaadin, guushaa laba jirsatana iyagaa dhaliyo sabab u ahaa. Ta soo socotee kaabiga saaran iyagaa sabab u ah inay dhaliyaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo haweenka reer Kulmiye.
Ah inaan la kulmo, wada kulanno haweenweynihii dumarkii ahaa hormoodka xisbiga Kulmiye. Runtii xisbi kasta haddii uu guulaysto iyo hadduu guulaysto, had iyo jeer waxaa daba socda waa dumarka. Xisbiga haddii aanu dumar lahayn oo hormood aanu ahayn, xisbigaasi siduu guulaystaa way yar tahay. Marka alxamdulilah, maanta maasha Allah Kulmiye in badan buu soo socday, wuxuu soo socday ilaa iyo 17-kii, ilaa iyo 35 u socon doonaa biidnillah.
Dowladda labada jeer xisbiga Kulmiye ku guulaysatay ee maantana ictiraafkii madaxa kula jirta, Ilaahay waxaan ka baryayaa guushaa madaxweynuhu hormoodka ka yahay inuu Ilaahay ku guuleeyo intaynaan doorashada kalaba gaarin, insha Allah bismillaahi kariim. Cadow badan baynu leenahay, bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Abaalkiina lama gudi karo, laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihin.
Sanadkii guusha, sanad cusub oo guul inoogu bilowda baynu la kowsanay. Taasoo ka dhalatay go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynaha qaranku, hogaamiyaha aynu u dooranay inuu qaranka hogaamiyo, uu inoo soo saxeexay heshiiskii isfahamka ahaa ee aynu la galnay dowladda Itoobiya, kaasi oo Ilaahay idankii intaa sanadku dhammaan ama bilahay nagu soo foolleen aad arki doontaan, aynu arki doonno tio adduunyada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.